Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gebagabeeyey shirkii wadatashiga ahaa ee xubnaha golaha wasiirada oo muddo 4 maalmooda ka socday Hotel Royal Palace ee galbeedka caasimadda Hargeysa. Kulankan wadatashiga waxaa looga gon lahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaradaha iyo dardargelinta howlaha qaranka ee horyaalla xukuumadda cusub. Waxaana goobjoog ka ahaa muddadii uu socday kulankani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xidhitaankii kulankaasi ka hadlay ayaa shaaciyey ahmiyadda ay leedahay hawsha qaranka oo meel looga soo wada jeesta.
Oo aada iyo aada u lafaguro axadno, dabeetana inagoo fikir qura wada wadana oo meel qura wada socona oo si isku mida hawsha u qabanayna inaynu soo saaro, waktigaaba inagu yaraa waa teeda. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waktiga badan, rag odayaala oo qol lagu xidhay oo 4 cisho xidhnaa ama dee intaasoo caana maal. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waa hawl qaran, waxaan jecelahay inay bilow inoo noqoto.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaala oo diriir ku dhex martay deegaanada gobolka Sool. Waxaana uu madaxweynuhu ka hadlay islamarkaana uu dareen dhilale ka muujiyey hantiyo maal ku shufbeelay dab qabsaday mid ka mida suuqyada waaweyn ee degmada Wajaale.
Waxaanu halkan baaq uga diraynaa dhammaanteen xukuumadda oo dhan iyo guddoomiyaha golaha wakiiladuba walaalaha isku dilaya koonfurta bari ee Sool, magaalada Qoriile. Dagaalkaasi dagaal loo baahanyay maaha, dad badanna wuu ku dhintay, sanado badanna wuu socday, saddex dalna wuu saameeya, innaga, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba wuu saameeya. Waa halkay saddexda xad isku yimaadaan. Waxaanu baaq u diraynaa dadka walaalaha halkaa isku dilaya in caqligu shaqeeyo oo aanu dil waxba kordhinayn. Muddo ka badan sida la ii sheegay 10 sano ayuu dagaalkaas socdaa, uu kolba intuu daba haddana soo horaya, kol walba ugu yaraan 10, 20 intaasoo qof baa ku dhintay, intaasaa ku dhaawacantay. Sabab aynu sidaa dagaalkaa riiqdaa dheer isugu dhimanno oo dadkaa isugu dhintaana garan maayo. Wixii muslina iyo Soomaali ah ee waxgarana waxaan leeyahay arrintaa laga gurmado oo dadkaa isdilaya waa dad Soomaaliyeed, waa Somaliland, waa Soomaaliya, waa Kililka Shanaad Etoobiya, waa isku family uun xadka kurbadhan taltallaaba iyo muslimaanba in loo gurmado oo arrintaa xal laga galo waara oo lagu dabiyo ayaanu baqaan u diraynaa. Waxgaradka saddexda dowladood ay saamaysaba diyaar baanu nahay qaybtayna nabaddaa ka qaadano, waayo Somaliland nabadday hogaamisa. Waxaa kaloo maanta halkan iyo dhibaatooyin ka dhacday Wajaale, xaafad baa gubatay danyara weliba oo intii danyarta ahayda 70 guryo ka badan, wixii xoola hoos yaallay waa gubteen oo waa shufbeeleen. Nasiib wanaag halkaa cid kuwa dhiman. Isla maanta 10kii guri Gabiley ku yaalla ayuu dooqabsaday, hooyadan layaa ka tagtay, carruurtiiba guriga kaga tagtay, shan bay ahaayeen, mid baa ku dhintay, gubtay, afartii kale ka baxay. Intaba waa tacsiidaynaynaa, waxaan ugu mahadnaqaynaa debdemiska.
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha.